Dalkeena dee hore dagaal baa ku socda qorshaysan oo in badan laga soo shaqaynayay, in badan ee laga soo shaqaynayay. Innaguna waxaan u baahnay markaa inaynu isku diyaar garowno, quluubteena sisino. Haddaynu nabad doonnay waa layna daynayn, ina dayni maayo. Marka waxa weeye nabadda aynu haysano in jaamacada dhisanayno ee laynoo soo dalxiis imanayo ayaa laynoo quuri waayey iyo magaranaysaay ixtiraafka dowladnimadeena. Maanta waxaa jirta saddex arrimood baa dhacay amba afar. Horta Ingiriiskii waa maqasheen oo uu la hadlay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Majeertenia. Wuxuu yidhi Somaliland, Laascanood waa dal Somaliland u yidhi, waxay ka tirsan tahay British Somaliland xuduuddeedii uu yidhi. Taasi waxa weeye wax loo baahnaayo, wax inoo kala markhaati furaa inaga ma jirta land waynu u baahnaa. Haddaba waxaa dhacday oo iyadana wax xuso ah, laba arrimood baa ka dhacay. Maraykankina horta wuxuu inoo sameeyey NDA dii ayuu maanta la baasgareeyey, isna wuu inoo imayo, garba garbaa la tusaaye. Dee Chineskeena ka hoos gelinaa insha Allahu tacaala. Imaaraadkina waa on board iyaguna. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin gudaha siyaasaddeena gudaha. Siyaasaddeena gudaha wayna cagta u dhignaayo, waa la xisaabtami doonaa. Horta imanka aynu waxa qodaxi meesheed iyo odhan jiray reer miyigu moogtahay, qodaxi meesheed baan leenahay, cidna canaanan maynee, cadowgeynu farta ku wada fiiqina. Waxaa jirta Soomaaliya laba arrimood baa maanta ka dhacay doorkan. Hubkii waa loo fasaxay, hubkaa loo fasaxay dhibaato weyn buu keenayaayo. Dowlad Soomaaliyeed oo shuruudihii dowladnimo buuxisay oo sharcigeedu ka socdaa meel kasta horta ma jirto. Kolba ninka madaxweynaha meesha taga ayaa reerkooda qora, ma og tahay ciidamada. Taasi khatarteeda leedooda waa shan dowladeedoo shan qabiilahoo dee reer kasta wuu isxubayn doonaa. Adduunkuna wuxuu qaad ka joogsaday kharashka badan ee deen dhammaanayna ciidamada Afrikaanka ah. Marka waxa la yidhi lacag baanu siinahay, private qaata. Haddana waxa maanta la sameeyey waxaa la yidhi lacagtii baa la iska dhaafay, amaadii amaah kale la siinaya. Amaahda waynu ku jirnaa de inagu iyo weli wayna tirsanayaan. Waxay dee dowladdu ka hadasho, inay dowladdu ka hadasho oo tiraa warde amaahdan ma Abgaal baa ku qoraysaan mise Soomaali? Wayna runta la sheegay moogta dowladda Soomaaliyeed ma jirtee, anagoo nagu xisaabtamine dowladdaas dee Abgaalkaas dusha ka saara. Arrintaa waxa weeye in dowladdu ka hadashaa ayaa loo baahan yahay, dowladda inay ka hadashaa loo baahan yahay. Waxa weeye dalkeenu dal istaraatiiji fiican buu leeyahay, waa meel barakaysan. Cadowgeynu wax mid baa yidhi maxaa uga adkaatan dadka? Waxaan ku idhi ciishka iyagaa qabtay iyo naaska iyaga waa kiina jaqay iyo kaanu soo korinay baan idhi, ma ogtahay. Inagu dadka ma doonanin, waa layna soo doontahay. Maantana leesa leena baan samayn doonaa insha Allahu tacaala, qalidaadkayna aynu ka faahaysan doonaa insha Allahu tacaala, waan isasixi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya waxaan soo siyaartay laba meelood maanta iyo shalayto. Ninka la geeyey nabad sugidda overall buu ku sameeyey dhalinyaro yaryar oo fiican oo ku soo xurshay, qabiil maaha, aqoon, aqoon merit buu kusoo xasuustay. Taan ku baxsanaynaa waxa way by merit, ina qofka aqoontiisa iyo damiirkiisa lagu qabiil wax lagu qaybsadaa. Reesha ku madhiiji bay reer ku heshiinayaan